Weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaad dhammaystirtay nidaamkii xisbinimo doorasho lagu gelayey. Murashax madaxweynaha tahay, murashax madaxweyne ku-xigeen baad soo xushay, guddoomiye ku-xigeenkii baad soo xushay. Tallaabada xigteed qaadaysaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina sal Allah alay wasalam. Horta waxa weeye, inagu haddaynu nahay reer Somaliland, adduunka meelna lama haysano. Yani adduunka dowladaha si isku dhow bay u shaqeeyaan, laakiin inagu sidaynu u shaqeyna waa si aan mulaaqa, meelna adduunka lama haysano. Waxa weeye campaignku wuxuu bilaaba waqti buu leeyahay. Hadduu leeyahayna campaignku waxa weeye dadka waxaa loo sheegaa dowladda markaa joogtaa, ruling party waxay sheegtaa wixii ay ku shaqaysa, waxay qabatay ay ku faantaa. Mucaaradku wuxuu sheegaa waxay kuwani gafeen ayuu samayn doonaan. Laakiin siyaasaddii waxaa laga dhigay reer baa lasoo fadhiisanaya, afar oday oo meel fadhiisanayo. Haddaan reer hebel nahay, waxaas anugu de nin waxaan ahay marka hore siyaasi ahaa oo ay ku jiray, magaranaysaa, xusbiga weyn ee Social Democratic Party-ga ee Finland baan ku jiray. Family waxaan ku dhashay siyaasiyad kusoo koray ilaa 60kii. Familygay wuxuu ahaa dad siyaasiyiina. Anugu milgaheedaan garanaa siyaasadda. Marka waxa weeye siyaasadda anugu waday maaha tan mulaaqa ee reer miyiga ah. Waan hebel baa ii soo galay, hebel iga baxay, waan ka baxay mulaaqan adduunka. Mana aragtay intaas wadee meel leeyahay xusbi hebel baa laga soo xisbaa la galay aan Somaliland ahayn lama arag. Waxaas wax maaha. Markaa imaka waxaan bilaabaynaa barnaamijkeygiiba hadda doona campaignka hadduu bilaabmaya. Barnaamij sababka xigta waxaa barnaamijkeyga oo target groupkeyga yahay dhalinyarta. Anagoo oday qayilaya oo bilaa micno ah oo qabiil sito coomad halkaa saarto caqli lahayn la fadhiisan mayno, laakiin waxaan idinkaan la fadhiisanay dhalinyartiina mustaqbalka ayaa waxaan u sidna u sheegaynaa. Programkii khamiisaan soo bandhignay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaanu baahino, inaanu wadanka meel kasta wixii laga qabanaa ka qabano ayaan jeclay insha Allah. Wadanka revolution baan ku sameynaa. Ma doonay inaan anagu nin shalayta ahaa Kulmiye oo maanta wadan iyo doraatan ahaa Udub oo shaarka bedbedelay inaan keenno maaha. Waxaan keenaa dad aqoon leh oo wax soo bartay oo hadday dibadaha ka shaqayn jirnaan shaqooyin fiican haystay oo dhaqaalo leh oo cashuurta cunin ayaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Adduunkaanu xidhiir la leeyahay anigu intaanu xidhiir adduunka la leeyahay midkeena lama laha. Xaggee la tegaya maanta nimanka ka soo kaakacay? Waxay ka soo kaakaceen gidaaradii, xaggay siyaasadda ku yaqaaneen. Macdurxamed madaxweynenimo doonayey, Macdurxamed baarlamaan doonayey, anaa Macdurxamed yaa doonayay chairman, intaba ana ku qasbe. Muuse SNM-ta buu ahaa, muxuu intaas markuu dhisayey Siiraayo muxuu isagu noqon waayey? Hadduu doonayo madaxweyne isaa dhalinyaro ahaa, isa inuu bedelay ahayd. Markaan aan xusbay sameeyey. Markaa niman gidaar ka soo kacay waxma hayaan. Annagaa u soo dhimanay ilaa 25 sano Somaliland contribute garaynay, nabadgelyada ka shaqaynay, wax ra'yi badan ku soo ahiijinay. Annagaa maanta insha Allahu tacaala u diyaara. Qofka qura maanta kabi kara Somaliland ee isku keeni karaa wakaan durbaan Khaatumo oo barigii oon iska ilownay, waynagaa maanta aan isku keennay, inaan madaxweyne ku-xigeenka siinay, aan la qaybsanay. Cid wax la siinaya ma jirto. Waxaa noo haran beesha Selel baa noo hashan. Beeshaa Selel ma iyadana waa la iloobay. Iyagana waxaan doonaya inaan power share kusoo darnaan doonina insha Allahu tacaala. Somaliland inclusive society ka dhigna, sharciga sameynaya. Sharci muu jira maalin qof wuxuu doo sameynaya. Marka waxa weeye waxaan sharciga waxa weeye nidaamkii nimanka waxa nidaamkii ma halkaa marka waddanka Kulmiye yimi maalintaasuu nidaamku u baaba'ay. Waxa laga institutionska dhan baa la baabi'iyey. Waxa la sameeyey shakhsiyaad, ilaa ciidamada shakhsiyaad baa laga samaystay. Power vacuum baa samaysmay. Marka waxaan doonaynaa inaanu sameyno dalkan hagaajinaan doonina. Waxaan dadka ugu abigaa dhalinyarta, waxaan doonaynaa nala sameeya modern Somaliland adduunka la jaana qaada oo sharci ku shaqaysa oo ku shaqaysa haybaddii ummadda inay soo celisa nid Somaliland oo keliya, haybaddii Soomaalida inay soo celinaa doonaa.
Marka gudoomiye, ninkanaad soo xushay ee murashaxa madaxweyne ku-xigeenkaad ka dhigatay Ebiya, maxaad ku soo xulatay?
Mani waxaan ku soo horay waxa soo elite baa soo xoray. Elite waxaa soo horay mutacalimiinta reer Sool, religious groupka reer Sool, business community reer Sool, cuqaasha. Iyo cuqaasha kama xumaan bariga oo dhan laga bilo xitaa Erga Burco laga bilaabo. Cuqaasha halkan way xumaatay, Waqooyi Galbeed wixii la odhan jiray waxaasa bilaa micno soo baxay. Laakiin dadkaasi weli nidaamkii dadkuna ku kalsoon yihiin. Kuwa dadkaasaa soo xulay waa nin ahaa siyaasi ah, mutacalimina, raggii Khaatumo dhisay ahaa, raggii haddana nabadda ama wadahadala bilaabay buu ahaa.
Marka power sharingkii baan sameynaa insha Allahu tacaala, stoorkeenu furaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan daadejinaynaa maamulkan daadejinaa. Hargeysa maanta adduunka o dhan liqday, Hargeysaa nuugtay. Waxaan doonaya inaanu fidno wasaaradaha, geyno gobollada, dee dowlad nidaam loo sameeyo kala dambeyn leh.
Nidaamkan aad u qaadatay inaad Sool u wareejiso murashaxa madaxweyne ku-xigeenka oo aad ka bedesho qorshihii ahaa in Awdal laga bedelo, maxaad ku jeclaysatay?
De waxa weeye laba qof baa ka sharaxan xaggaas. Dee markaa inaanu dhinacun ka rarna baha meesha galbeed ka rarna maha, waa in la isku dheeli tagaa. Iyagana waxaan siinay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Aniga Awdal way ii rahman tahay, way ii deysan tahay. Maalintii 85 food oo ku helay Riyaale, anuu ahaa qofkii saaray magaranaysa ee ogolaaday. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro impeachment u soo saaray Riyaale, uu yidhi ana madaxweyne waxweyne iga dhig, Saleemaan Gaalna madaxweyne ka dhig, daba inay impeach galeen, anaa diiday. Waxayna ma jirto, waa maalintu iga leexday oo Kulmiye u tegey. Marka waxa weeye Awdal anigu way ii rahman tahay, waan ku barbaaray, iskuulkaan ka bartay, laakiin waxa weeye waana ka dhameeyey Waan ku xisaabtaya.
Xisaabtamaysa iyada.
Awdal nin iga xoog ma jiro. Inta anuun saaxiib ku leeyahay, dad ku leeyahay, ehel male, midna male. Qolo markaas reer Sool waa in ayaguna dee waddanka waa la wada leeyahay, maaha inay Awdal iyo qaybsadaan gobollada dhexe maaha. Waa in waddanka loo wada mido sidii uu samayn jiray Maxamed Xaaji Baraaciga 60kii. Xaggaasna Garaad Cali Jaamicu iska dhigi jiray, xaggaasna waxaa Ibraahim Xaaji Nuurbu iska dhigi jiray oo reer Awdalka ah, dhexdana isagu ahaa. Tii baanu samaynaya. Anugu waxaan ku garaadisay dalkan oo dad midaysan oo wada leh oon qolo quri wax iska qaban, tii baan soo celinaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay gudoomiye. Waxaa jira nidaamka xisbiyadu imika ay bilaabeen oo waxaad moodaa hab qabyaalad oo weliba madax dhaqameed loo adeegsanayo. Madax dhaqameed baa dhawaan tegay gobolka Awdal. Waxaa diray weliba magacaaga qayb ka mid ay huwan yihiin oo Garxajis bay ku matalayeen, ergahaan baa loo diray. Xisbiga Kulmiyana isna qorshe noocaas oo kale isagana la sheegaya. Bal giraanta noocaas ay xisbiyadu bilaabeen ay weliba codad iyo taageero ay ku raadinayaan, adiga see kula muuqata?
Adeer, waxaas way ku hoogayaan, way ku ba'ayaan. Dadkan maanta bislaaday ee maalintii reeraha loo tegtegi jiray way dhammaatay. Maanta idinkaa weeye maaska 175 waa dhalinyarta. Anugu kuwaasaan u tegaya. Qabiil wax Garxajisi aan Garxajisi markaad maqashid dagaalka sokeeya kuu soo dhacaya. Ma ogtahay? Haddii caqli leeyihiin magaca ma way soo saareen. Laan magaca gaalkaas wuxuu dhashay horena wuu jiraan, waatan sheegay shan iyo afar iyo sagaashanka bay igu horreeyey magaca Garxajis la yidhaha. Marka Garxajis maqashid dagaalka sokeeya kuu soo dhacaya. Marka dadku way ka didayaan dadka u tegaya. Maalintii aan guddi nabadda ahaa ayaan tegey Boorama tagnay. Boorama waa kuwii ciidamada soo keenay dowladda, ciidamo badan keenay, Cabdiraxmaan Cali keenay. War maxaa dhacay baan waxay dhahdeen waxa dhacday anagu adeer dowladnimaan doonaynaa. Waxay nimanka hodheela waxaan ahaan jirnay awal marka hore waxaan ahaan jiray dad security oon lacag siino. Maanta booliis baa noo ilaaliya bay dhahdeen. Marka dowladnimo baan u baahnay, dowladdii baan daafacayna. Marka Garxajis waxa weeye dee raggii dagaalka dhagana way joogaanba. Raggii bahasha sameeyey dad intuu dagaalka dhacay Xamar iska tegey. De way fadhiya, way soo noqdeenba. Marka bahashan waxa weeye waa Garxajiyadii 94 kiyo oo xusbiyeysan yaa weeye. Laakiin waanu la dagaalamnay insha Allahu tacaala. Never in history ama anagu Garxajis inaan wax la yidhaha aanu taladiisa qabanayn.
Waaga gudoomiye, waxaa jirtay baraha bulshada sawirro la soo dhigay oo adiga iyo wasiirka hore biyaha Baashe Cali Jaamac oo la leeyahay ku soo biirayaan Ebyan Maxaa isbedelay?
Ha ha Waxa faamiligiisii baa qabtay, faamiligiisii oo yidhi saxadiisa uma fiicna inuu siyaasadda galo. Marka siyaasaddan uu ka fadhiistay. He is my friend, waa nin dalkana ku lahaa magac ku leh, aan ixtiraamayo, waa ninkii nabadda aan wadna waa bilaabay, laakiin reerkiisii, faamiligiisi weliba ayaa yidhi ka daaya tensionkaa weyn, saxadiisa uma fiicne. Marka ku wada jir maca isagoo ninkan bay keeneen insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Imika hawshii waad bilowday xisbinimo, wax yar baa doorashadii ka hadhay, sideed u dhammaystiri doontaa?
Way dhamaystirta. Anu de marka inta maan fadhiyeyni Khaatumo marka socda waxay ahayd waa campaign. Jaamacadaha marka khudbanaya waa campaign. Campaignku maaha inta afar oday la soo ururiyo ina waa laygu soo biiray. That's not campaign. Campaign waxa weeye maxaad dadka u sheegtay ina waxbaad iibinaysaa, maxaad jaamacaddaa ka tiri, maxaad isku soo baxaa ka tiri, muxuu barnaamijkaagu yahay. Markaa dadku 40 qof kuwan imaka urursadaan Wadana iyo baalka maxaa Kulmiye maba footeeyaan, waa kuwa qayilo. Marka duhurka waxay leeyihiin cadceeddaa kulul, casarkana qaadka u fadhiisanaya, waxay ma kacayaan. Dadka footeeya waa dhalinyartii, dumarka, kuwaasaan wax u qaban ee baahan ee la iloobay. Maanta shacbiga ayaa ka wakiila, cid ka wakiila ma jirto. Ma wada ma magaalanu samaysay magaalada caasimad ma samayn kari weyne 6 sano. Ba anu maanta insha Allahu tacaala qabto sidaan Hargeysa ka dhig waa arki doontaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, qodobada aad sileeda waad ku soo bixi doontaa ee barnaamijkaa ka mid ah, bal hadda in yar
Waa kow, waa midnimo Soomaaliya midayso. Laba, ictiraafkan keeno. Saddex, muxuu ahaa, caafimaadkoona xoojino, tacliintoona xoojino, shaqooyin abuurno. Intaa shan wadan baa hadda ii diyaara oo sameeya vacation schools. Maxay kuna garanaya? Marka waxa weeye maanta fekera Amba qabiil u footeeyo hadhowta reer hebel food baan siinay dhaha, amba dee mabda iyo magaranaysa musharaxiintu maxay u taagan yihiin, maxay qabanayaan, programkooda muxuu yahay ayaa la filan. Kulmi wadan Kulmina inuu yidhaaho waxaasaan qabtay. Wadanna de waa rikoorkiisii 12 sanuu joogay Cabdiraxmaan, mooshin ma keenay, mooshin ma diiday, muxuu qabtay intaasuu joogay? Waxa sharciga waa odhanaya saddex mooshin ciddii ka maqnaataa waanu ka baxa dalka, waanu ka baxa kursiga. Qaar baa jaamacad soo dhameeyey, qaar baa sabro soo qaatay. Xitaa he cannot enforce sharciga, waan xitaa enforce garayn karin. Marka anuu sharci baan ku noolay, sharci I like, sharci, sharci, sharci iyo nidaam baan samaynay insha Allahu tacaala.
Ucid weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID.